Hoostiisa gacanta u laaday oo qoftiiba wuxuu hordhigay 80,000. Hadda 80,000 oo 69-kii guriga hadda aan dhisaayo ayaa lagu dhisi karay 80. Annagoon waxba isu sheegin, nin walba miiskuu dhinac uga dhigay, nin kale fiirsa xataa laguma jiro, miiskaa kugu dilay lacagtii iyo isaga prime minister miiska kor ka saarnay, safeer la galnay.
Allaha u naxariistay, magaalada Nairobi, hosbitaalka lagu magacaabo Nairobi Hospital, waxaa ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xilligii burburka kadib, Jenaraal Maxamed Cali Mahdi Axmed. Madaxweynahaasi ayaa ahaan jiray madaxweyne ganacsada ah, halkana uu soo noqday madaxweynaha Soomaaliya 1991-dii, laba marna xilkaasi loo doortay, marna magaalada Muqdisho loogu doortay, marna magaaladaasi Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Waxa uu noqday madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inkastoo dowladdiisii ay ka dhaqaaqi weysay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoona la og yahay inuu galay taariikhda dagaaladii ugu xumaa ee madaxweyne Soomaaliyeed uu galo, asaga iyo Allaha u naxariistay madaxweynihii asna dowladdii Salbalaar, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Labadoodaba Allaha u naxariistee waxay ku dagaalameen xukunka markii xukunka laga tuuray ama laga eriyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, magaaladaasi Muqdisho, ilaa ee magaalada Muqdisho ay noqotay magaalooyin ka mid ah magaalooyinka ugu xun uguna ammaanka xun adduunka oo dhan. Laakiin Cali Mahdi ayaa dagaaladaasi iyo dhibaatadaasi dhacday ka shalaayay mar waraysi bixinayay, uuna sheegay inuu ahaa dagaalkaasi dagaal doqomeeda. Caydiid ayaa sidoo kale asna geeriyooday 24 sano ka hor, isagoona ku aasan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmadaasi Hurwaa. Cali Mahdi ayaa ammaantaya, labadoodaba waa wada geeriyoodeen, Allah u wada naxariisto. Cali Mahdi dowladdiisa ayaa ka dhaqaaqi weysay hogaamiye kooxeedyadii magaalada Muqdisho, iyadoona dhaafi weysay, soo dhaafi weysay degmada Kaaraan iyo hareeraheeda. Allah u naxariista, Cali Mahdi ayaa baryihii dambe ku xanuunsanayay dalkaasi Kenya oo loo soo qaaday si loogu daweeyo. Cali Mahdi ayaa haatan magaalada Muqdisho ku leh dabaqa ugu dheer magaalada Muqdisho, hoteelkaasi oo lagu magacaabo Hotel Liido, iyadoona xilka laga tiriyey isagoo san calfan ama uusan arag hoteelkaasi oo dhammaaday. Hoteelkaasi ayaa dhismihiisa la bilaabay 2016-kii, xilligii dowladdii hore ee Xasan Sheekh, ilaa ay haatanna dhismo ayaa ku socdo, waana sarta ugu dheer magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa rumaysan in Cali Mahdi lacagtaasi uu ka keenay xoolo dadweyne, laakiin waxay moog yihiin in Cali Mahdi xilligii Siyaad Barreba uu lahaa hoteelo oo ka mid ahaa Hotel Makal Mukarama, isagoona ahaa ganacsade caana oo laga yaqaano magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, markii dambena ku biiray jabhadihii xilka ka tuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre. Allah u naxariista ayaan leenahay Cali Mahdi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.